Maxaabiistu haddii la isdhaafsadana la isdhaafsay, haddii kalena dee waa loo soo qofka cidun baa loo soo qabanaya. Ha degdegina, guryihiina ha iska gubanaya laamiga. Xaqi kuwii qoryaha sitee carruurtiina leynayay ayaa doonaysaana, kan waa mid biyo qabow ku shubaya. Qoladaa reer Burcana waxaan leenahay istajiya, yaan cadow idinka sheekayn wax.
Waay Mushaahid Caare, maanta waxaad soo booqatay wasaaradda dowladaha hoose. Bal wasaaraddan iyo waxyaabaad kala kulantay maxaa kamid soo dhow?
Wallaahi wasaaraddani waa wasaarad dee curdina oo cusub. Sida ay u shaqaynayso waxaan filayaa inay ayaamo yar horumar ku gaadhayso insha Allah. Sida loo abuurayna inay anfacdo dalka oo dhan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Shaqaaladeeduna dee waa aad buu shacnigiisa u wanaagsan yahay. Rilaagas baan maanta la kulmay. Meelo laga qeylinayaa baan arki jiray, meelo aamus badan, shaqo badan ayaan maanta la kulmay. Waan soo booqday. Ilaahay ugu wada baan leeyahay.
Agaasimihii guud Cali waad la joogtaa maanta saaxiibka?
Agaasimahaygii baan la joogaa, agaasimihii guud ee wasaaradda oo agaasimahaygiia ayaan la joogaa. Aad iyo aad baan umahadsan yahay, alxamdulilah.
Waay, xaaladda dalka bal maanta ka warranta, Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda dalku dee diblomaasi baa jirta, dadku way sanqarhayaan. Dee nin tegey iyo nin aan meel laba haysanin wuxuu doonaaba ku hadlayaa. Qoladaa reer Burcana waxaan leenahay istajiya, yaan cadow idinka sheekayn wax. Maxaabiistu haddii la isdhaafsadana la isdhaafsay, haddii kalena dee waa loo soo qofka cidun baa loo soo qabanaya. Ha degdegina, guryihiina ha iska gubanaya laamiga. Xaqiiqada dhabtaa wajaha. Intaasana odhan lahaa kuwana nidaamkaas u daaya, u daaya, u daaya. Sidii kuwii dee qoryaha sitee baa doonaysaane, kuwii qoryaha sitee carruurtiina leynayay ayaa doonaysaane, kan waa mid biyo qabow ku shubaya. Sidaa yeela, sidaa yeela. Aad baad umahadsantay.